Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay socdaalka shaqo ku joogay labaka saddexdii cishe laga soo gudbay magaalada caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii martiqaad rasmiya ka heleen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa cabaargelinkii dambe ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha Cigaal oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxa uu la hadlay warfidiyeenka, waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha waddanka Kenya.
Alxamdu lilaah, Ilaaha nabad iskugu keen soo celiyey ee nabaqada iskugu keen keena waa mahadleh, ee nabadgeliyo iyo naxariis iyo amni iyo dowladnimo iyo caafimaad bayna siiyey waa mahadleh. Waxaan maranayaa 13-kii baanu halkan kaga tagnay, maantana waa 16. Waa la socotaan socdaalka iyagoo aad baad uga hadleen midiyaha oo dhan. Waxaan u malaynayaa wixii waraanu sidnay inaa hore usii dhegeysteen, haddana waa waajib dee in laysu warramo marka wararku waxoogay ay midiyo aada u xiisa geliyaan, ay xasaasiyad u geliyaan. Socdaalkii aanu ka tagnay, si ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday. Si wacan markii aanu tagnay markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada gallay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogta waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiiyey. Waxba warkii idinku celmaayo, waa akhrideen, laakiin qolada jaraadku waxay iska jecel yihiin haddana nin walba meel baa yar xoqanaysee, tu gudaha iyo tu dibaddaba waxbaad yar xoqanayee, inaanu taa iska waraysana waa ogola. Markaa su-aalahan idin sii daynaya.
Waxaana intaa kadib warfidiyeen ku weydiiyeen dhowr su-aalood oo la xidhiidha qodobada heshiiskay wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale Kenya.
Kan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan qudhadeena, waxay noo fureen albaab wanaagsan. Somaliland waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasay ka tegayo 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna una degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maha, innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlin arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaanu ku idhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku idhahnaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aynu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasaa ay faran oo ii dhiibteen, idinkana waa farantay, weriye, arday, baayac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa, qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaydhaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan dhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyo ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa. Jabuuti shirka waa IGAD buu ka socdaa hadda, qorshahayga hore kuma jirin. Waxaan u malanayaa dee inay IGAD ka wada hadlayso, waana dacwada qoladana geysay oo Kenya iyo kusaabsanaan doonta, laakiin waa tegaynaa mid walba, mid walba waa tegaynaa, waa ka saaraynaa. Somaliland qaadka midhoga waa ka jira.
Oo diyaaradu ku yimaada meelaha Soomaaliyada qayb baa taqaanaa, oo halkan Hargeysana waa ka soo degaa, oo maynaan mamnuucin. Qolo waliba wixii ay bucsharo haysa iibinaysa. Iyagu qaad bay hayaan, kafee bay hayaan, shaah bay hayaan, xoolo waaweyn bay hayaan. Innagana waxa la rabaa waxaan geynayno, waxaanu tacabno oo aynu geynaa la rabaa. Ma la rabaa inaynu muranno oo muruqeenna laabno. Waxa weeye, maxaad iga iibinaysaa bay kuleeyihin. 50 milyan baan ahay, dalka saddexaad ee Afrika xagga dhaqaalaha ugu sarreeyaan ahay, marka South Africa iyo laga reebo iyo Angola, waa dalka saddexaad ee ugu qanisan. Marka innagu maxaynu geynaynaa? Ma kaftan, ma hadal, ma aynu isugu faano, ma gabayadii hore? Innagana laga rabo waxaynu geynayna.
Kadib markii madaxweynaha iyo wafdigiisu ka soo ambabaxeen garoonka diyaaradaha Cigaal, waxay soo dhoweyn diiran mar kale kala kulmeen boqolaal dadweyne ah oo sii taagnaa shaariciyada waaweyn ee ka kala goosha gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo luulaya calanka Somaliland kuna dhawaaqaya halkudhigyo kala duwan oo ay ku taageerayaan wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ka soo laabtay socdaalka Kenya. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.